Bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo oo fikirkoodii dhiibtay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu wado in codka kalsoonida lagu qaadi lahaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, kaas oo uu hakiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan aragtidooda dhiibtay ayaa iskugu jira barakacyaal, aqoonyaano iyo dhalinyaro. Waa kuwan ayagoo cabirayo aragtidoodii.
Baarlamaankan ummadda lagu sii daray ummad sii jiri doonta maaha. Maamul goboleedyada yaa ka sii daran in ayagana la baabiyo si Soomaali ay u midowdo. Soomaaliya oo mid ah waxay imaan kartaa baarlamaankan oo laga takhalusay oo dibadda laga soo wada ururiyey iyo nimankan maamul goboleedyada ah oo aan rabin nabadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya midna aan rabin, boorsadooda keliya la ordahay inay meesha ka baxaan. Midda labaad, baarlamaanka uu maanta joojiye madaxweynaha Soomaaliya waa ku taageeraynaa. Mideeda kale, maamul goboleedyadana inuu madaxa ka wada jaro Soomaaliya mid si loo helo.
Fargeliyey waaba ka daaya qabaan shaqsaantay haddii fargelintiisa haddii fargeliye eedan ka taageeraan. Tan lamaad, maamul goboleede isbaari kanada in dowladda dhaaf ku baahan qaba mooshinkana ay ku dhaafay qaban oo daadiyaay oo hadda odayga Soomaalida halkaa taka jar maadaama oo haddii qadku ku baa oo dowladda dhanba lan argaa.
Ma ogolin mana taageerayna waxa la yidhaahda mooshin. Mooshin wuxuu keenaa iska horimaad, iska horimaad wuxuu keenaa dagaal, dagaal wuxuu keenaa dhimasha, qax, barakac, abaar, cudur, intaasuu keena. Diyaar uma nihin, ma rabna, bulshada dan uma aha wax mooshin la yidhaahda. Xeryaha annaga hadda aan ka nimid dadaan biyo haysanin, baad haysanin, daawo haysanin, say ku noolyihin Ilaahay og. Kan mooshinka xagga ku wada hooyadiis cooshaday ku jirtaa, buushay ku jirtaa, buush eedidiis buushay ku jirtaa, ayeydiis buushay ku jirtaa. War lacagtii shalay lidinku doortood meelaha jaad ku dhiibteena lidinku leeyahay, lacagtee saad ku heshaan raadinaysiin. War haddii la rabaa lidin cafina, waddankaa burburinina, dalkaa jijibinina, haa jijibinina.
Macnaha ma jeelayn wali eri lahay inti maybuaha baarlamaanka maybuaha yo dalkanka sare sharci dejiyaalkii wali balfadaa geeka sabtaga oo 31-ka anti lika shalba mahayna macnaha anti oo dibdhandhaka Professor Jawaare Baydhawiniinka koy dastuurkii oo maybuaha dalkanka sare ee maybuaha hoosan dhakay maybuaha dhaawaay. Haddii una ena maybuaha shicibka ka nool magaalada Bay wali codsadaana anti maybuaha baarlamaanka laka shalba waa oo tumanku bero madaxweynaha ta sheegahayo laka dari dhabaniyeeto masugu kor antina hanoo gabagabeeyo maybuaha rajeeyaan.
Raxiim, kulankii oo geedka baaqeday meen aragaane in laka faraxsanya oo ilanka faraxsanya waqtigii inka damboyti oo Farmaajo madaxweynaha dhexgali ma sheegna in uusa maaragna arrintan way ka faylahaytay intiisu dhagala waqtigii hore oo baaqyada ururada bulshada iyo qeybo shilgadiisan oo xildhibaane ku tirsan baaqyada indiraanga ka faylahaytay. Laakiin geeka markii sharcigiinan kasta galantiisu santi ka fuliyi faday heer waddankan usu burbura faday in usu deeri way aragaana in usu nafsadiis iyo arrinta tiitis lay badbaadis ku eetamaayna waddantan kulahayn. Farmaajo meenka baaqane intiisu is casilo oo isku casilo way ka fashilmay usii ra'iisul wasaare shayme may ka fashilmeen hogaamintii dalka ka fashilmeen, hogaamintii ummadunga ka fashilmeen. Maynka baaqane haddii un eena dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, Farmaajo intiisu fashilmi usii ra'iisul wasaare shay maynka baaqane sidanka dhaqsi badan way ra'iisul wasaare shay intii inis casilo, Farmaajona arrintiis reedan ku fiirsadaan aada u bilaay.
Mooshinkan ayaa intoodii badan waxay ku sheegeen in uu yahay caqabad islamarkaasna burbur ku keeni karo dalka, kaas oo afka ku noqotay dowlad weliba oo dalka soo marto oo xilligii ay bulshada ugu rajo badan yihiin ku noqotay caqabada weli sidii loogu gudbi lahaa caalamka su'aal ka saaran tahay. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.